Wasiirkii arrimaha dibadda ee Soomaaliya Abshir Cumar Huruuse ayaa iska casilay xilkii wasiirnimo, isagoo ka mid noqonaya musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Puntland 2024. Qoraal uu wasiirka goordhow soo saaray ayuu ku sheegay inuu iska casilay xilkii uu ka hayay xukuumadda Soomaaliya. Wasiirka oo xilkan soo hayay muddo ku dhow sanad iyo bar ayaa sheegay inuu iskiis u go'aansaday inuu ka tago shaqada, sida uu sheegay qoraal uu soo saaray. Waxaan maanta oo taariikhdu tahay 18-ka Diseembar 2023 aan go'aansaday inaan iska casilo xilkii wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, anigoo aaminsan inaan si hufan iyo daacadnimo ku jirto ugu adeegay qarankeyga, ayuu yiri Wasiir Huruuse. Wasiirka iscasilay ayaa u tartamaya xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo bisha Janaayo la filayo inay ka qabsoonto magaalada Garowe. Wasiirka ayaana taageero weyn ka helaya madaxtooyada Soomaaliya. Abshir Huruuse waxa uu mahadceliyay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya maadaama ay muddo soo wada shaqeeyeen, isagoo xukuumaddiisa u rajeeyay guul iyo horumar kale. Huruuse ayaa fariin u diray shacabka Soomaaliyeed oo ugu baaqayo inay ka shaqeeyaan dowladnimada si looga gaaro horumar iyo barwaaqo. Anfac Aadan Cabdiraxaan Reeb, Muqdisho.